Horta eeg, awoodda horta ha soo wada.
Ma idinka hadlayeyba?
Yaana hadlin, laakiin haddii la dhaqaaqo raggaygaga dhiman lahaa.
Dee awood ma hayseen idinku?
Oo saanigii maha.
Miyaad ma hadlayseen? Hay, dee horta bal horta hadal oo jooji horta. Dee horta waxaynu soo qirno. Okay, waan kaa qaadanay, waxaad tiri
War abaal baa kugu hayaa baa kuleeyahay, jannada ku geeyay, maxaad ka rabtaa?
Waayahay, haddaba sug.
Eeg, awooddii horta dhegeyso.
Waayahay, haddaba sug. Abaal soo noogu waayahay, sug.
Cabdikariinow, awooddii aad sheegaysa leeda kuma Eeg, awooddaad sheegaysa leeda kuma dagaalanteenoo maada haysan, waa run hub ma haysan inaan isdiyaariya noqon lahayd, laakiin maxay dhibaata ku dhacday?
Waayahay, sug. Abaal baa nooga war.
Dee wixii oo dhan inaad adaa igaga gudboonaaday oo iga kaafiyeyba. Wax ma maqli jirtay hebelow adaa hawshaa dhameeyey? Haddana hawshiina haddana waa imikana kaama joogaye, anaa ku tusaya habeenay noqoto.
Waayahay, idhegeyso haddaba sug, waayahay. Adiga haddeerto waxaad aaminsanta adigu hadda marka annaga naga miyna naga badbaadaysa baad aaminsantahay marka?
Kaamana joogaya oo kugu soo socdaa. Ma hadda?
Ha.
Oo seen ku kala badbaadnaa? Ma sotu weligeed baan dhulkooda deganayn ma oo hadda aan dhulkaaga haysta ma?
Dee aniga annaga adigu hadda xaggee nagaga baxsanaysaa? Waayahay, ila haddaad tiri waa idinku ololeynayo, waxbaan idinku lahaayo, gabdhahan rabnay inaanu idin siino iyo wixiiba haddaad nooga baxday, adigu xaggee hadda nagaga badbaadaysaa?
Gabdha kumaan odhan, waa kusinaya horta habla anugu caayi maa habla sharaf
War 300 oo gabdhood baad tirahdeen baa idin siinaynaa, waa sheekada ila waa laga wada rayaay, gabdhihiina nooma aydin keenine, maxay tahay?
Wanir eeg, run marka laga hadlayo maanta ninka
War caawa war caawa wax badan baa qarxay, war caawa xog badan baa qarxday.
horta
War bal nimankii Habar Awal ma joogaan talo?
War horta Cabdikariin oo dhegeysto, inaad haddaan kaa baqayo ama aan dhulku siinayo, haddaad adigu damiir leedahay, intii hore dhan dhulkan isku kaa dhigayay. Maalintii Cirra saa kursiga u qabsaday oo laba casho u fadhiyey suuqa dhexdiis, inta Ceergaab kugu yimid baan waxaan ku laayay ganacsatadaadii hadda raggii ugu waaweynaa oon kaa balliqaystay oo adigu waa iska garanaysaa dabalaas caanooda wixii hanti yaallay caawa.
Insha Allah.
Eeg, waa iska garanaysaa bal imika Laascaanoodoo kale kusoo qaas ama Ceergaabo, hantidiina idii taallay, ama carwa ha ahaato ama moobila ha ahaato ama xabuub ha ahaato ama baradha ha ahaato, qiyaas adigu dahabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabka qura qiyaas, dahabkii kaa qaaday, kaa qaxiyey, kaa haystay, abaalna kuguma haya, dawaana kaa haystaa. Haddana adaa nabad doonaya, waxaad ku leedahay war isa Garxajisow ama Habaryoonisey, magaalada laba calan ka taaga, dad wada dhashay baanu nahay, daanteeda ogolaada daantiin. Anna waxaan ku yidhi hadal cad, ma soo gelaysid inaad calankayga qaadato oo tiraahd mooye. Bal halkan kala joogna deg aduu, bal maxaa sameynaya dad dhulkaaga ii diiday?
Ah, war Cabdi, waa ku salaamay, waa ku salaamay saaxiib. Long time, long time.
Soo dhowow.
Waa faani karaa, waa hadli karaa.
Soomaaliya igu xij caafi hasiin, caafi hasiin, aniga isi aniga koonfur Soomaaliya kasoo jeeda, marka anaa galayo.
Masaakiinta niga
Maya, Dhuux baan siinayaa isaga inaad uu kaa soo horeeyey. Dhuux baa kaa soo horeeyey inaad
Caafi waa nin qabow odaya waa haye ku soo caafi.
Aad iyo aad. War horta soo dhawaada, aad baan idin salaamaya inta meesha saaran iyo inta madasha saaranba. Anigu horta anigu waxaan ka yaabanaya, mataqaanaa Cabdikariinow, waxaan maqli jiray mahmaah tiraahda, ma maqli jirtay, dadku ma iyagoo hurday riyoodaan mise iyagoo soo jeeday riyoodaan? Micnihii horta dadka lala sheekaysanayo waxaan islahaa dad caqli fayow ama miyir qaba ama xoogaa caqliyan wax ku jiraan ma yihiin midaa mise waa dad waalan? Micnihii qofku markuu uu waalan yahay waa qof la xidhxidho. Micnihii dadkan marka mana waala sideennana ma aha, waayo qofku hadduusan ahayn waxaynu ku tilmaanaynaa waa waali weeye. Qof baa intuu halkan kuu soo fadhiisto wuxuu ku dhahaya hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, wuxuu dhahay buu caawo dhan guraya. Micnihii waxa uu hayana ama uu sheeganayana caawa allaale meel uu kaga warramo iyo meel uu ku sheego haba yaraatee midna ma jirto. Laakiin caawa waxaa caddaatayba ninkanuu meeshuu soo fadhiistay, balaanfoonku soo fadhiistay, wuxuu ku faanay waxa la yidhahda yaanya shiishiid. Hadda yaanya shiishiiduna meel walba waa iska taallaa adduunyada waa.
Dahabkana igu darday dahabka.
Inaad
Suuqa dahab baa yaale. Yaanya shiishiid qura iibin jirteen.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Dee haya, ma yaanya shiishiid qura iibin jirteen?
Inaad bal muudka gal, bilaa caleyk, waa ku dhegeysanayna caawa dhan. Maxaa la Inaad muudka gal.
Dahabka ii raaci waaye.
Maxaa qofka maxaa qalbadu jaban tahay? Maxay tahay meeshaan anigu dhahayo waxaan kaa qabtay BM 37 suug shilke kaare.
Markaad soo xoreysanayo.
Inaad bal muudka gal. Warax muxuu ahaa qofkan qalbadu jaban tahay?
Carariyey bade, xaguu carar?
Wuxuu ogyahay waxa soo socda, ogyahay asaga wax yar booteeyaan wuu carar. Marka siyaasadda nagu celiya, naga daaya waxaas, qiimo ma samaynaysa. Ana caawa siyaasadda idin hayaa oo kulkulule.
Jamaal u kaadinaya. Markaad dhahaysid adigu BM 37 suug kaare iyo intii la kale la halmaashaan kaa qabtay markaad dhahaysid, isagu wuxuu faan ka dhiganayaa yaanya shishiid baan qabsaday.
Bal dadka aynu rabno marka inaynu loonano ama inaynu maaragtay darajo sheeganaya, horta waa dadka noocaas. Soomaaliduna waxay ku tidhahdaa, farda laysu haya maxaa la isaga faanshaa? Bal horta Yusra Harti adduunye iyo aakhire midna ma joogto. Kuwaa waxay la baxeen hadda ka hor, waxay dhaheen waxaanu nahay derbi Isaaq baanu nahayo, Isaaqaanu ilaalinaa. Maantana meel walba iyagaa waxa ka ooyaya ama ka barooranaya ama ba'ayayda kale ee dhahaya waa isdhiibaynaana waa iyaga. Heer xitaa ay gaadheen raggu hana guursado, raggoodii ay gaadheen waa in ragga Dhulbahanta ayna guursadaan. Isla sidii si la-eg meesha ay ku socdaan horta waa halkaa. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, Habaryuusay, xaqiiqdii markii aad lahaydeen inaad tidhaahdaan Harti baanu nahay, horta inagu inimaana gaadhsiine, dee beel ayinka ina ka mid ah inay gaadhsiisay inaad nasabiyaddiinna intaad doorisi aad doorisaan nasabiyad kale inaad sheegataan. Marka nasabiyaddii kale aad sheegan lahaydeen, markaan anagu gacan inii qaadno, horta ilmaadeeryaalow diyaarsada oo nasiibiyadda aad geli lahayn oo aad dhiiggiina ku bedeli lahaydeen ama aad u doorsan lahaydeen, horta sii diyaarsada. Sababta ay tahay, shalay reer baa nasabiyadda idinka saaray oo ini gumeeyey oo gun iniga dhigay, oo intay ini gumeeyeen heer aad gaadheen nasabiyaddii aad ka baxdaan oo aad tidhahdaan annagu Harti baanu la mataansanayn oo Harti baanu mataana ahayn. Xitaa cuqaashiinna, waxgaradkiinna, ningarboodkiinna, raggiinna iyo dumarkiinna iyo intaba ku wada hadaaqayay. Maantana marka nasabiyaddii aad geli lahaydeen, ilmaadeeryaalow, horta sii diyaarsada. Waayo waxaynu aragnay kuwii derbiga la baxay yidha Isaaq baanu derbi u nahay, waxay ku soo gabagaboobeen inay yidhaahdaan Dhulbahantow na guursada, Dhulbahantow na guursada oo meher nagu xidha, naagaanu noqona meher nagu xidha. Hadda waa rag waxaasaa dhahaya, waayo gabadhu waa gayaan, Ilaahay baa ugu talagalay calafkeedayna guursataa. Laakiin nin rag ah oo qoryo xiraalo ah oo boqollo ah oo qori haysta oo intuu kilib iska soo duubo dhahaya ninow ninkaas ha i guursado, adduunyada ka dhacda waa tii ugu dhacdadii ugu horreysay weeye. Waana qolada aad u bixisaan maxaan ku shaala baxday, waxaanu nahay derbi Saaq baanu nahay. Marka ayinkuna bal wixii aad ku dambayn lahaydeen baynu horta ogaanaynaa. Ma waxaad la bixi doontaan sidaasoo kale aad dhihi doontaan Dhulbahantowna guursada, mise wax kalaad la bixi doontaan? Waa su'aal inii laaban oo ayinka inagu duuban ama inagu duugan. Waxaynu u baahannahay marka caqligu intuu inii soo laabto, dadkan balaanfoonka markaad timaadaan inaad si miyir qabto wada hadashaan oo aad noqotaan bal dad dhelalowga ka kaco oo intay musqusha tagaan soo fool dhaqdaan, muraayadda isku eegaan, waaqiciina noqdaan. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaha Cabdikariim, siyaasadaheena inoo sii wad.
War war war, siyaasadaha kale inagu celi wareedhe haddaynu reerkan caawa dhan haddaynu war Horta suga.
Soo hor Cabdikariim.
Marka
Waaya, horta Caafiyow soo koob. Ninkaasaan siinayna, ninkaasaa raba inuu hadlo.
xamili karna dee.
Waaya.
Ma xamili karna dee, maxaan kuu sheegay hadhow inay yidhahdaan
Ninkaasaan hadalka ilmaade rayaalow ha ninkaasaan hadalka Caafi markuu dhammeeyo waayo arag baan siinaynaa, ninkaas ha hadlo.
Hada wey, sida.
Waayo arag anugu hadda waxba sii dhihi mayno. Nin halkaa ka degayo ilmaadeer yihiin wixii uu ku hadlay dee waxaan malaynaya isaga iyo isagu ma kala agab sokeeyaan oo kale isku meel bay dhigayaan, laakiin siyaasadda inagu soo celiya. Qaado inaadeer, waayo arag ha qaado.
Haa, waan horta yaa Cabdikariim, waa ku salaamayaa. Dee laba qodob baa meesha uu hilankan kaga hadlay. Qolada Habar Jeclo SSB na waa duraya, qolada G36 na waa duraya. Horta labada qodob baan kuu kala dhigayaa. Horta bal qolada SSB baan kuu sheegayaa. Weliba horta SSB iyo marka ka hadallo Dhulbahantay inaad horta Habar Jecla taana laan dheeraysan.
War horta waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa Waayo arag, waayo arago, waayo arago, maanta waxaan arkay qola idinka ka mid ah oo waxaad leedihin biyo guduud meelaha Ceergaaba aageeda aba gaadhina lagaga qabsaday biyo guduud. Yaa isoo idinkuma idin joogin?
Maya, su-aasha usoo noqonaya biyo guduud waan garanaya.
Sawdigii lahaa fiqi fuliyaa joogtaan, maxay tahay biyo guduudan iyo waxaa leedahay gaadhiyaal baa meel
Biyo guduudna cidiisa waan garanaya, waa kuu soo noqonaya sug. Horta niyow Habar Jeclo
may cid degta maahe, sawdinkii lahaa dee waa fiqi fuliyaa joogtaan baan
dee warkaa anigu maba haye, laakiin haddaad biyo guduud weydiinaysa cidda degta.
Halkaasaan kuu soo saaray, ma kuu soo saaraa waraaqda?
Maya, waan inaad kaaga jawaabaya wadda su-aasha biyo guduud baa cidda degta.
Bal dhamayso.
Biyo guduud ninkaa la inaadeen cid walba way ogtataa, cid isku haysaa ma jirto inaadeen.
Waaya, sabab.
War inaw waxaan soo noqonaya su-aasha ninkaas, hadalka ninkaas ka jawaabay. War horta SSB adiga horta kaa lacag badan, kaa laandheeraysan, kaa taajirsan, waxa Soomaali tijaar ugu sarreeya Habar Jeclo weeyaan. Dahabshiil baa Habar Jeclo ka dhashay, Ilmo indha deeraa ka dhalay, ina xarbi baa ka dhashay. Adigu rag aad gaari Barkhad Asli Meydi baa ka dhashay, oo ninka waxa weeye Barkhad yaraa ka dhashay oo Asli Meydi maalqabeenka Soomaalida ugu taajirsan baa. Adiga ina Jabuutaawiyo qaadwalaa baa tijaar.
Ninkan miskiinka War bal ninkan war bal ninkan miskiinka ah Habar Jeclo oo cararay oo carar
Magaca
Udaa, Udaa ha hadlaha soo dhiga Cabdikariin udaa daa.
dufaankaaga la yaabanahay.
Kama dhex galin Cabdikariin, idinkaada walaal. Eeg, adiga Dhulbahante, marka magaca Dhulbahante la yidhaahdo, inaad Jabuutaawiyo qaadka ka ganacsadaa kuugu tijaarsan. Adeer, Habar Jeclaha isbarbar dhigin, Habar Jeclo.
In adeero ina Jabuuti ma Taas waa been, taas waa been.
Qabiil ahaan uma gaadhin. Maal ahaan uma gaadhin.
Bal aamus.
Inaad mudgal
Ceeb waa.
Muud gala inaad muud galad, maxaa khaldan inaad war eeg, muudka muud baa kaga jirta, muud gala. War riyo Habar Jeclo qabiil ahaan uma gaadhid, maal ahaan uma gaadhid, deegaan ahaan uma gaadhid, dagaal ahaanna uma gaadhid. Sabab aad ugu gaadhayn baaban kuu sheegayaa bayna. Adiga hadda bal adigu hadda waxaad baryaysaa nin Majeerteena baad baryaysaa, ayaad leedahay aan dekadaada walaashu bariisa kala soo dego, walaal haaf bariisa aan kala soo dego, haaf baasta aan kala soo dego. War SSB iyo Habar Jeclo halkaa laga soo bilaabo Berbera ilamaa iyo Maydh inta ka dhaxaysa xeebta ku teedsan iyagaa degan, cid ku haysataana ma jirto. Nimankaa laa dheeraysan meel walba hub kala soo degi kara, meel walba waxa weeye maal kule, adduunka meel aanay maal ku lahayn ma jirto. Adigu xagga joogtaa maanta hata waad qaawantay, waad baahantay, mid ma haysid, waad baktaysaa. Inaad adigu markaa aniga midhkayga Dhulbahanta, midhkayga Burco ku dhintay, waxa weeye ninka Burco ku dhintaa inuu adiga iyo Soomaali oo dhan wax weyn kan dhex noqdaa, aniga sharaf bay ii tahay. Adiga tobanka lagaa dila inaa waxba kuu noqona, adiga waxa weeye niyo sharaf darray kuu tahay baan ku odhan lahaa. Halkaa qodobkaa inaad ku noqo. Mid kalena waa kuu sheegaya. Lacag baad ka hadlaysaa, maamul baa lacag waayey iyo war hal ganacsado oo ina Awsiciid la yidhaahdaba Somaliland oo dhafan garayn kara, ina Maxamed Iido Telesom haysta waa Somaliland oo dhafan garayn karaa, ina ninka la yidhaahdo haddii aba ku xukma Dahabshiil oo Soomaali oo dhan taqaana baa Somaliland ba fangarayn karaa oo aan ku faani karaa, oo waxa weeye hadday mushaar ciidan noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, bixin karaa. Oomaar baa bixin karaa. Haddaan si kale kuugu dhigaba, ganacsatada 10 ganacsato oo Somaliland jooga oo reer Sheekh Isxaaqa baa aniga dowladnimadayda mashiinu noqon karaa, oo horena ugu ahaa, maantana waa dibna ugu noqon doonaa. Adigu yaad haysataa mayna Jabuuti awqaadkiisa xagu gaartay? Maanta wuu kugu kacay, wixii uu hayay adigu kugu bixiyey, intii yaree Somaliland dhaqaalada aanu siinay adigu kugu bixiyey. Maanta waa adigaa sulqaaya qaawan. Maxaad haysataa inaad G36 markaad inaad war G36 waa nimanka Daarooda oo dhan dhulkooda uga durkeen oo degaladooda ka qaaday. Adigu inaad G36 nasabad ka hadasho oo aad cid nasabad uga sheekayso in adeer maaha. Adigaa shalay lahaa aniga Cabdalla Xaamid baa ayeeye bahayeeye ii ah, anigana lagama hayo taariikhda noocaasa aslan abadan. Inaanu qof yar oo adigoo miskiina haddii aad xitaa kaayaga ugu sarreeya, kaayaga ugu hoose dad dagaal ku qabato, inay ku yidhaahdaan annaga inaa Dhulbaanta eeday ah heblaaye, war waxaas nagama suuroobaan wiilasha.
Waa kaa dhacday marka, waa kaa dhacday, cabaara noo
Wiilasha war dee muud galnaa Jamaalow.
Siyaasadda ama kaa dhacday
Wiilasha G36 inaad mudgal wiilasha G36 ka hadlaysaana inaad waa wiilasha Ceergabo ka diriyay, waa wiilasha Qorlugud ka dagaalamaya, waa wiilasha waxa weeye Xudun hoosteeda jooga, Bohol waxa weeye ay u yaalaan waxa weeye tawaangidu. Haddaad wax isla hesho oo ay ragnimo kugu jirto, inaadeer kaalay, welcome. Laakiin caydhnimo iyo gaajo iyo fakri hadday tahay, war adigaa maalin la Berbera baryo oo idhaa walaalshu bariis iga soo shalay Berbera waxa weye bariiska kala degayay, maantana adigaa Boosaasay iyo waxa weye wiilal yaryar oo laandheerayaal oo Majeerteen u daba fadhiya. Anigu laakiin nin dekada cidu daba fadhiya, nin ganacsato cidu daba fadhiya, nin maal cidu daba fadhiya iyo nin waxa weye maanta dunidan cabsi ka hayso inaad ma ihi. Taa waa inaad aamintaa. Waa kaa tijaarsanahay, waa kaa laandheerasanahay, waa kaa dowladsanahay, waa kaa lacag badanahay. Laasacaanoodna dee maalin walba 10 isku dila, maalin walba 20 isku dila, aakhirka u dambeeya ama Puntland baa lagaa xukumi sida victim u ahaan side ama anigaa ku xukumi. Hadday xornimo cidi ku faanaysaya, war adaa shalay lahaaniyo haddii qabiil Soomaaliyeed xornimo ka hadlayo oo anigu dumarka sida dumarkayga u caayaysaan oo dumarkiina u caayi maaye, hadday xornimo cidi ka hadlayso, adaa 2023 lahaa Habar Jecla down, Garxaajisow idinku naga jooga, Habara wale adigu soo soco, keero keero kaale, war Majeerdaaroodoo na xoreeya, adaa shalay lahaa inaad aniga. Laakiin anigu marka nin Garxaajis ahay, 27 mudanaa baarlamanka ii fadhiya, 27 mudanaa guurtida ii fadhiya, waxa weeye saddex gobol oo Somaliland saddex maayar baa war dee muud gal waraxan doora ku barnaamijyo.
Bas soo dhigtay, maanta dhan cabaara noo Maanta dhanaa noo qudbeynaysaa wax soo
Jamaalow, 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 way soo koobinaadeen, way soo koobinaadeen, ku jawaab.
Inaad ha way
Waaye Jamaal sug.
Ha, waryahan, anigu saddex gobol baan degaayo, soo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodijeex baan degaa. Soolla waa kugu haystaa oo anaa iska le, qaybta ugu badan anaa aba leh. Saddexda maayar ee saddexda gobol degmana anaa le, Ceerigaaba iyo Burcay iyo Togdheer iyo Maroodijeex. Aan kuu sheegay inaad madaxweynaha dalkan anigaa leh, aniga laandheeranimo aniga marka adiga Dhulbahantay iyo jiitana siisaa tahay. War anigu bidix baan kugu salaamay, adiga way ku yasaa, daarooda dhan baan anigu yasaa, lama sheekaysto. Waa adiga daaroodnimadaa kala aqoonba, walaa Warsangeligaa, walaa hiblaayaa kale, walaa Ogaadeenkaaga, walaa adiga kuma kala. Anigu Daarood baan ku aqaanaa, isoo wada raaca baan ku leeyahay anigu, waana kaaga baxay hadalka.
Horta ninkan nala hadlay horta, war bal Jamaalow sug inaadeer Jamaalo, Jamaal inaadeer Jamaalow sug, bal horta sug.
Assalaamu calaykum. Siyaasadda ku
Horta ninkan nala hadlayo waad garanaysaa. Horta adduunka aakhirsabanka ah dee waad aragtaan ilma adeerayaan. Horta hadal yuu kaa tegi.
Wuxuu galay galay.
Ninka hadda nala hadlaya Ha dee markaasuu ku xeroonaya. War horta soo bax horta inaadeer, waan kula hadlaynaa Bal horta soo bax, maya, horta soo bax, ilaa waan ku dhegaysanaynay, soo bax horta.
Wuu ogyahay dee. Wuu Daqiiqo khudbeynaya asaga og yahay, waa la dhegeysanaya asaga, laakiin mood buu galay because waxa kusoo socda og yahay.
Bal inaadeer soo bax gacaliyo, bal ha soo bax horta, soo bax, waad maqlaysaa, soo bax horta, balde waxaan kuu sheegayaa.
War ani ciraa siyaasaddiis ciraa wax kaaga haya, war kaaga haya, marka soo dhigtid.
War niyahu, bal horta cirahaaga maahay, bal sug ninkaan, war bal sug waaye. War hodhe inaadeer horta bal ha iswicini, bal horta ha wicini, bal horta muudhka gal, bal horta muudhka gal, waxaan kuu sheegaynaa horta niyahow inaadeer horta haddii horta dad ceeb iyo reernimo inaad sheegatid adaa horta ku horreeyey. Ninka halkaa nala hadlayo waa ninkii labada sano markii reerkiisii halka ay ku dagaalamayeen halkaa intuu carari lahaa harti baan ah. Maanta inaad halkan horta sanadka maanta ah ma inay dadku idin barteen. Horta annaga waxaadan noogu hanjabin, waa annaga noogu baqbaqlayn. Sanadka maanta horta inaadeer weyn ba ishaynaaye, maxaad hadda la hanjabaysaa? Midna aan kuu sheego, midna aan idiin sheego.